Let's see you again.
Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa gaaray magaalada Istanbul, halkaas oo uu kaga qaybgalayo meertada 51aad ee shirka Golaha Wasiirada Arrimaha Dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka. Shir xasaasi ah oo kusoo beegmaya xilli caalamka Islaamka uu wajahayo caqabado kala duwan. Kulankan heerkiisu sarreeya oo maanta Sabti ah ka furmaya Istanbul ayaa lagu falanqeyn doonaa arrimo ay ka mid yihiin dadaalada mideynta dowladaha Islaamka, xaaladda Falastiin oo cirka isku shareertay, dagaalka ka socda Bariga Dhexe iyo saameynta uu ku leeyahay amniga guud ee gobolka, iyo korarka Islaam naceebka iyo xadgudubyada ka dhanka ah Muslimiinta dunida dacaladeeda. Soomaaliya oo mar kale muujinaysa doorkeeda diblomaasiyadeed ee firfircoon ayaa lagu wadaa in ay shirkaasi ka jeediso khudbad rasmi ah oo ku saabsan mowqifyada Soomaaliya ee la xiriira midnimada Islaamka, nabadda gobolka iyo taageerada qadiyadda Falastiin. Wasiirka Soomaaliya ayaa sidoo kale la filayaa in uu kulamo gaargaar ah la yeesho wasiirada arrimaha dibadda ee qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah Ururka Islaamka, si loo xoojiyo xiriirka labageesoodka ah loona kordhiyo iskaashiga dhinacyada horumarinta, amniga iyo maalgashiga. Martigelinta Turkiga ayaa si weyn loogu fasiray tallaabo siyaasadeed oo lagu xoojinayo hoggaanka Ankara ee arrimaha Islaamka. Shirka Ururka Iskaashiga Islaamka ee sanadkan ayaa loo arkaa mid dhaxalgal ah, iyadoo laga filayo go'aano miisaan culus leh oo wax ka beddeli kara jihada siyaasadeed ee Islaamka caalamka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.